Waa la isku shushubtaa sakda dhexa lacagta, waa la isku shushubtaa, wax taraysa israahdeene. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa qaawiyey, Ilaahay baa shacbiga hor keenay. Waa tii Faysal Cali Waraabe habeen hore la qaawiyey, caawana waa taa laydin qaawiyey. Waxaad hooley iyo hugusow iyo jugusow iyo bugusow iyo cukusow aad malaayiin dollar cashuurtii dadweynaha u shubtay, waa taa Ilaahay ku qaawiyey ee dibadda waxaagii ay u soo baxayaan.
Soomaaliyeed ahaa, salaadiin fara badan iyagoo diyaaradii Soomaaliya calankeeda uu ku buufsan yahay iyagoo wata ay ku soo degeen international airport, ay ku soo degeen Igaal, aad ku soo dhaweysay, aad baan kuga ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa soomaalinimadaada inaad aada u jeceshahay. Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxayaa, waa la saxayaa. Annaguna odayaasha haddaan nahay arrimahaas inaan idinkala shaqayna diyaar baan unahay. Waxaan aada iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo leh, deganaasho leh inay u dhacda ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ninkaa odayga ana soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo. Hadda waxaa shaqaynaya baasboorkii Soomaaliya baa ka shaqaynaya shirkadaha Somaliland. Intaas waxaa suurageliyey Muuse. Odayaasha dhaqanka haddaan waxaan kuugu baaqaynaa, wax allaale waxaad u baahan tahay waad helaysaa, hataa madaxweyne Soomaaliya waad helaysaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Laf Suldaan Waama ah, halkan waxaan ka boogaadinayaa doorashada bisha dambe ka dhaceyso maamul goboleedka Somaliland mise gobolada waqooyi hadba sida loo yaqaano ayaan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland oo uu garwadeenka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aada soomaalinimada ugu weyn tahayna uu yahay. Siyaasiga waa jirtaa mar uu sambariiraxoonayo, mar waa sambariiraxooday. Sambariiraxadaasna waxaa waay wax doon leh ka ahayd inuu Etoobiya ka lafdubto qasdigiisa ahaa. Tii iyada ahaydna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aa toosiyey. Waxa weeye, waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa jidkii haween laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Aniga waxaan bogaadinayaa ka suldaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan in Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad lasoo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno soomaalinimada. Wax badan baan ka shiirinaynaa oo soomaalinimo ah. Shirkadihii shatigii soomaalinimada siiyey, baasaboorkii Soomaaliya uu Ilaahay kuma darnaatay ta'kiidiyey oo uu ogol yahay. War ninkaas soomaalinimada waa ku weyn tahay. Siyaasiga waa sambariiraxoodaa, sambariiraxada yaa loo qabanin. Qofku waa bini aadan, waa gafaa. Waxaan kula shaqaynaynaa soomaalinimo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuseha la soo celiyo. Annagana dhaqankii iyo caqdigii iyo aqoon-yahanadii haddaan hahay waa la shaqaynaynaa. Intaas iga qaata shacbiga iyo waxgaradka codka bixinayo bisha soo socoto maamul goboleedka Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimid doorashada ka socota Somaliland inaan taageerno. Way ku mahadsan yihiin reer Somaliland inay doorasho xur iyo xalaal ay qabsadaan oo aayahooda ka tashtaan. Inkastoo meel guri Soomaaliya uu yahay, haddana meel kastoo i joogto in qofkii wax wanaaga sameynaya in lagu taageero waa wax muhiim ah. Marka antaasaan ka leeyahay. Tan kale, Muuse muddo badan oo waddanka soo xukumay, waxna waa ku dheelay, waxna waa sameeyey. Maadaama madaxweynihii madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay meesha uu joogo, annaga haddaan nahay Soomaali weyn, dadkao dhan in laisu keeno oo Muuse dadka xoogaa dekedaas iyo waxaas aan ugu yaro xumaanay mooyaane, inuu dadka uu Soomaalida uu meesha uu ayaan dhaweeto uu kusoo dhaweeyey odayaashii dhaqanka soomaalinimada xoogaa uu wax ka sameeyey, aad baan ugu faraxnay. Laakiin Itoobiyaanka iyo waxa uu soo hoosta soo geshtay xoogaa yar Soomaalida kale ay nacday, intaasaa laga urinaya maogi.
Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay galaysaa ninkii caana baastama. Haddaanu idinka yeelnay, Ilaahu sidiina naga yeel. Maanaa reer hebel iga dhexlayaan. War ma Garxajis baad ka cararaysaa? Ma lacag baa? Ma iimaan daraa? Boqolaalkii ugaase malaaqe jugusow, culisow, yurisow, jadiisow, begiisow, jugusow, nugusow, cambulos, kunos, kuusow, yarisow, baruusow, holow, huugow, huugow, huubow iyo labadiini kornayle lacagta jeclaa. Ilaahay baa idin qaawiyey. Toddobadii sano ayuu huulow, jugusow, cugusow, usow qasrigaad ku ururisaa. Toddobadii sanne ugu dambeysay ayaa waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn Murursado, huisow, cawisow, Abgaalow, cawisow, wacayslow, jugusow, jugusow, bugusow, xugusow, yirisow, huulow, hoolow, hobow, huugow, huugow, haagow.
Hadeerow, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, British Protectorate Somaliland baa la yidhahdaa. Tuuggii dadka ku dhinto hor cararay ili tuuga tuuga tuuga, markii dambana xagga dambe kasoo dhuubtayow, shalayna gaadhigaad isku maqiiqaysay waa lagu ogaa, farmaajahaad waddanka keenaysayna waa lagu ogaa, dadweynahana qaylaad kula dhex jirtay ee lagu qabay, lagu qabay, qayla badanow lagu qabay. Ilaahay baa idin qaawiyey oo Faysal habeen qaawiya oo Hoolow iyo Jugusow iyo Kuusow iyo Muusow waa laydin qabtay. Kahinos, Muusow, Jugusow, Malaaqows, cashuurtaydii 7dii sane ugu dambeeyey ragga bartaa keenteen ayaa saaka cumaamad idiin soo xidhay, halkay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda saadada reer Quraysheed ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisiya, dadkii ciidan lahaa ee Muuse Dheriye Madhibaan intay saf soo fadhiisteen yidhaahdeen dalkana ha la badbaadiyo, isbeddelna ha la taageero, ayuu Ugaas Murursade iyo Ugaas Abgal iyo Ugaas Habargidir iyo Ugaas Shiiqaal iyo Ugaas Kacisa Salaane iyo Ugaas Muufo iyo Ugaas Bulfow iyo Ugaas Bukusow iyo Ugaas Huulow iyo Ugaas Juusow intay safaf kuu soo galeen ayay saaka salaadiintii ku noqdeen ku ololeynayay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka codsanaya cod in la siiyo. Lacagta iyadu ma inuu Huulow kuu uloleeyaad ku bixinaysay? Shahaado sharaf baad siinaysay, cashada madaxtooyada ayaad ku casuuntay. Lacagtayadu maxay ku baxaysay? Dadku markuu dagaal ku jiray salaadiintii aad gudaha ku xaraysay ee aad cashuurta Somaliland ee inanka yaree suula madow ee jiidda joogaa ka baahnaa raggaad siinaysay baa yidhi saaka Muuse hala doorto. Ilaahaw hadday shacbiga Somaliland iyo annagu aanu ka yeello, ilaahu sidiina naga yeel. Somalilandna umaanaan dhiman, dalkana ma lihin, ciiddii calanka iyo jamhuuriyaddana ma lihin oo kuma dhaadanno oo tawxiidka Ilaahay luqunta nooma sugnaa. Ilaahow haddaanu idinka yeelno. Xamar aadaya, hoola u tagtaya, huuba u tagtaya, huubada Kulmiye ku hadhay ee xaajigu hogaaminaya, waxaanu idin leenahay hodho hodho, hadalku wuu yaraadee Muusow, bay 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 bay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhaahdaa, laakiin dee Ilaahay baa wax soo wada saaraya, dibadda uu soo wada saaraya. Ilaahay ayaa wax soo saaraya. Ayad baa odhan jirtay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn kuwa xukuma? Ilaahay baa idin qaawiyey, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baaskaba. War ceebtiinnii baa Xamar quban, war ceebtiinnii baa qaranka gudihiisa quban. Waar carruurtii iyo dadweynihii iyo shacbigii iyo maantidii ciidan iyo calankan lahayd way tegeen, waana lagu kala farxashay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo noqonno barnaamijkeenii kale markaynu labada dee qodob iyaga meesha kaga baxno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, saaka Jamhuuriyadda Somaliland calankan iyo ciidan shacbigii lahaa, mid cadhaysan iyo mid joogaba, mid xanaaqsan oo qori sita oo calankala babinaya iyo mid calankan weli sii sita, Jamhuuriyadda British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuuriya, waa qaran wadad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Muwaadiniintu way cadhootaa, mana aha 35kii sane u dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan jabhada ka dilaacin, dad cadhoonin, wax ka dhex dilaacin. Wax kastana xal baa loo helaya. Xumeeya xumeeya, hagaajiyana wuu hagaajiya. Nin walba camalkiisa ayuu sitaa. Iqra'uu kitaabakum. Kulmiya 7dii sane ugu dambeeyey kitaabku dalka ka akhrisanaya waa gobolada kala go-ay, waa colaadaha, waa fakhriga, waa kala dirka iyo burburka. Taasina waa tamaanta keentay ereyga halkudhega isbedel badbaada qaran. Waa labada erey ee dalka ugu caansan ee masaajidada tasbiixda ka socota ku saddexeeya. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta Somaliland uu hogaaminayo xurmadle Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, suldaanka qaranka, suldaanka Hargeysa, suldaanka Jamhuuriyadda iyo suldaanka shacbiga reer Somaliland. Waxaa xurmad gaara iska leh guddida beelweynta Habar Jeclo iyo Boqor Cusmaan Aw Buur Madow, salaadiinta mustambeedka. Waxaa xurmad gaara iska leh ugaaska guud ee beelweynta Arab iyo guddoomiyaha guud ee beelweynta Arab. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedka beelweynta Ayuub oo hogaaminaya. Mahad aan la soo koobi karin above all of this waxaa iska leh Boqor Iimaan ee beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh Suldaan Daakir oo beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo hoggaanka iyo ninkarmeedka Akishe iyo Gurgure Oo safaf soo fadhiistay. Waxa iska leh madax dhaqameedka, ugaasyada, caaqilada iyo saadada Habar Carfaan ee Buurtasow iyo Samow Boorma. Sidoo kale farabeen ma sheegaane reer Nuurkii halka kan fadhiyey iyo Makaahiil guud ahaantii, salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Maxamed Case oo aan midh ka maqnayn, madaxweyne ku-xigeen, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo, caaqilo, saadada iyo ahlu karamka iyo ahlu sharafka beelweynta Maxamed Case. Waxaan cidi ka maqnayn Muusafiin Mabaasan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Carab iyo Gahayle iyo Gurgure iyo Akishe iyo qaar kaloo badanba leh hareerahay ka istaageen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Subeera Walle ee Ciise Muuse bilaa shuruud codka ku bixiyey, biduuni shuruud, shirkii ay ku qabteen magaalada Berbera oo uu hogaaminayo Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta, saadada, madaxdhaqameedka, ilaa Xasan Dalab oo taajirkii beesha ah, ilaa waxweeye ninkarmeedkii iyo tijaartii iyo ganacsatadii beelweynta Ciise Muuse oo abaal biduuni shuruuda iyaguna miiska ku saxeexay. Shacbigaas oo dhan oo caawa ugu dambeysay daawanaysa inaynu dhammaantiin daawadayaal ka nahay gobolkii cagaarnaa, gobolkii barakada badnaa, gobolkii caqliyadda iyo gobolkii gobta ee Gebile iyo beelaha dego oo dhan oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa. Odhan mayno saaka Somaliland xulafaysi baa Muuse lagu dejiyey, saaka Somalilandnimaa Muuse lagu dejiyey. Odhan mayno cid gaara ayaa yeelanaysaa, saaka Somaliland baa yeelanaysa in qarankooda iyo calankooda iyo ciidooda ay badbaadiyeen. Odhan mayno dadkaa la kala qaybqaybinayaa oo qaybqayb loo qaadanaya. Odhan mayno jeegaamaysi iyo xulafaysi iyo xagtaysin iyo xiqdi iyo xumaan in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland la kala qaybiyo ayaa saaka waxa weeye isbeddelka u diyaara. Dadkii ciidda iyo calanka lahaa ayaa qayb weyn ka ahaa. Ha lagu kala bato, ha la kala riixo, update ha la kala ahaado, ha lagu kala horeeyo, laakiin waxaa laga siman yahay inuu Muuse tago oo shacbiga Somaliland ay tagaan, mucaarad iyo muxaafad. Waa arkaysaan 90% mucaaradkii Somaliland inay muxaafid saaka yihiin, muxaafidkii kursiga fadhiyey ee ay 29-ka habeen u harsanaayeenna inay iyagii mucaarad yihiin, qaylinayaan, caytamayaan. Aniga laftigeygaba daawado ilaa mucaaradaduma saasay u okoleen, ma wejigaasaad lahayd? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Maalmaha dadka loo kala bedelayaa saaxadda siyaasadeed, ninkii khariba waa la bedelaya, waana qodob dastuuriya. Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeedu wuxuu tilmaamayaa shantii sanaba in la doorto democratic, free and fair elected president oo mandate u haysta 5ta sane ee soo socda. Waxaynu ka koobannay gobollo, waxaynu ka koobannay qabiilo, waxaynu ka koobannay degmooyin. Midunbuu ka soo baxayaa, we careless cidda uu yahay, ee nin walba camalkiisa ayaa lagu xisaabinaya. Shaki kuma jiro, survey kasta oo la qaaday, hay-adihii madaxa bannaana waxay qaadeen survey, 80 ayuu xisbigii Waddani maraya iyo xukunka Doctor Cabdiraxmaan. Wariyayaashii oo dhani waxay qaadayaan sidaasi lamida, hay-ada madax bannaan waxay qaadayaan sidaasi lamida. Guryaha weydiinta la weydiinayo gobol walba, degmo walba iyo deegaan walba, meelaha qaarkoodna madaxaa la ysla galay oo in yar buu Waddani dheer yahay, meelaha qaarkoodna waa 95%. Laakiin waxaa laysku wada waafaqay meel walba in Waddani wax dheeraanayo xisbigii Kulmiye. Layaab ma laha, 14 sano wax soo taagan. Rasuulku wuxuui wax kastoo cirka tagaa dhulkay qabtaan, aakhirka u dambeeya kullu shay yarjicu ilaa aslih, halkii uu ka yimi. Layaab ma laha, 7dii sane ee ugu dambeeyey dadweynaha maaliyaddii ayaa laga dhex saaray oon midh laga qaban, Digdigley iyo beriish laga sheegto Boorama mooyaane. Layaab ma laha oo magaalo magaala dadkii laysu nacsiiyey, oo qabiil qabiil baa dadkii laysu nacsiiyey, oo qaxarka iyo xasarada lala wareegaya. Wasiir walba xaafadooda layidhi soo kala qaybi. Xalay waxaynu daawanayna qaar ka shaqeeya uun reer hebelow iyo xanfareesha iyo wuxuu yidhi iyo waxay tidhi iyo wuxuu yidhi. Xisbigii Kulmiye waxqabad, talo iyo tusaale waxay kaga soo hadhay reer hebelow, reer hebel wuxuu yidhi. Caqliyad dadka xukumi karta maaha. Amuuro gudo oo nabadgelyada iyo goobtii xasaasiga ahayd ee beelaha in la walaaleeyo ay danta u ahayd, ee caaqilada in gacanta lagu hayo ay danta u ahayd, ee madax dhaqameedka iyo isku duumanaanta Jamhuuriyadda Somaliland ay danta u ahayd, wasaaraddeennii amuuraha guduhu waxay ka shaqaysay xan fareesha. Reer Qansaxow, reer Qurac waxay idinku yidhaahdeen sidan: hadday saba wanaag fadhiyaan, iyo hadday Burco fadhiyaan iyo hadday Ceelaf Weyn fadhiyaan iyo hadday Hawd fadhiyaan iyo hadday Boorama fadhiyaan, waxay wasaaraddeennii amuuraha guduhu ka shaqaysaa sidii xanjaf iyo xanaf iyo xiqdi iyo xumaan ay isugu qaadi lahaydeen. Ma aha caqliyad qaranka dibadda ka difaacaysa cadow ku yimaada, mana aha caqliyad gudaha ka difaacaysa in laga mideeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geela duqiisu durdurisa aanankiisa maxay idin u malayn? Muusihii 7da sana aynu dirsanay waxaa ka dhacday Muuse waa kaa. Gabiilay waxay tiri Muuse waa kaa. Balligubadla waxay tiri Muuse waa kaa. Shirkii Ceelaf Weyn ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Akishe ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Balligubadle ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Guud ahaan Buurtasow iyo Samow, Borama, Salal, Harawo iyo duleedka Hargeysa, dee beelihii deganaa waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Muuse Dhariye Madhibaan Muusow bye bye. Akishiyo Gurgura Muusow bye bye. Gahaylaya Carabtiyo qaar kaloo badani waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Walaalayaal, maadaama on haysaaka caaqilka guud ee Somaliland, caaqilka walaalaynta midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka qeyb weyn ka qaatay badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa maanta wada arkaysaan ee idin arkayay 2018, waxaan idinku yiri Muuse iyo Somaliland hadday kala badbaadaan waa mucjiso. Mucjisadii Nebi Muuse waxaa looga dhigay ushiisa, Somalilandna waxaa looga dhigay madax dhaqameedka oo ay hogaaminayaan Sultaan Xasan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, salaadiinta Arab, kuwa Gadabuursi iyo guud ahaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay kaarhka dadweynuhu ay hayaan. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay talada iyo tusaalaha uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Talada iyo tusaalaha waxaa laynooga dhigay madaxweyne lixaad oo soo socda oo aan bari aflagaada u diraynin, galbeedna aflagaada u diraynin, nin qofkii cadhooda xisbigiisa isaga aanu habeen eed ka sheeganaynin, nin gacan furan, qalbi furan, qofkii dhaliila dimuqraadi u haysta oo soo dhaweynaya, nin haddaad saaka dhaliishood ka tagto aan wax kaa daba odhanaynin, haddaad ka tagtana ay adagtay inaad wax ka tidhaahdaa. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Nin samir badan oo dulqaad badan, nin dadkiisa ku hogaamiyey nabadgelyo iyo walaaltinimo, nin safarkiisa u bixiyey walaaleeye, nin walaaleeyey oo qarashka iyo lacagta kambeynka isagoo xisbi mucaarada inta ay taageerayaashiisa u soo guraan ay ku baxdo wasaaradda amuuraha gudaha. Haddii wasiir amuura gudeed uu jiro waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Colaad kasta nabad buu ku taliyaa. Waxaa kaga baxda qarash, energy, wuxuu kiciyaa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland, uu dalbadaa colaadaas in laynaga soo afjaro. Ceerigaabo hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Ceelaf Weyn hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Burco colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Hargeysa colaada lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Buurta Sow iyo Samow, Boram iyo Salal colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Waa mideeye, lacagtiisuna waxay ku baxdaa ha kala qaybinina ka daaye. Waa guurteen, bari iyo galbeedba waa guurteen. Maadaama guurteen, gaga barwaaqaa iyo sahan iyo neecawdii roobka ayaa u guurteen, guri cawsle ayaa u guurteen, guri caana iyo nabad yaalaan ayaa u guurteen, midnimo iyo walaalnimo ayaa u guurteen. Qalbi dhayaa la yidhahdaa. Quluubtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada fadhiya. Labadii laysku diray ayaa meel kee ku wada cunaya, labadii la kala ilaalinayay ayaa meel ku wada qoslaya. Magaalaba magaalay la qosashay, daaniba daan bay la qosashay, qolaba qolay la qosashay. Qaran baa lagu midoobay. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaatee noo hanee buu qaadayaa shacbigii qaranka lahaa. Ka caaqil ahaan liistaday soo gaadhay oon Ilaahay hortiisa idinku ballan qaadayo, Rabbina igu dhegaysanayo, haddaan caawa idinku idhaa intaasoo qof baa cafi soo dalbaday, mucjisay idinku noqonaysaa. Laakiin xilka i saaran awgeed iyo inta badan aynu sugayno ee aan leeyahay iyagana cafiska soo dalbada, ayaan ii saamaxaynin inaan magacyada idiin tirayo. Laakiin olole cambaign maydaan gasheen, qofna Kulmiyo uma kaleheen. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhaarto waa hebel iyo hebel, dad badani caaway seexan lahayd. Haddaa maqlaysaa oo waa gam ilaydin oo cambaynka maydaan qayb gasheen oo qofna ma yidhahdeen Kulmiyaan habeenu ka lahaya ama cod baan ku ridaya, wallaan idinku dhaartay. Haddaa maqlaysaa, Ilaahu caafimaad dalka igu keeni. Haddaan idiin sheego, dad badani way seexanayaan oan idinku idhahdo waa hebel iyo hebel dadka liistada cafiskaa kusoo jira. Taana waxaa saamaxaya maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay inaan u saxeexo qof walba. Marka waxaan leeyahay mucaaradkii shalay tole, muxaafidka Somaliland maanta, cafa Allahu camaa salaf. Waxaan idin leeyahay inta soo baxdayna soo dhaweeye, inta soo socotana waa idin soo dhaweyn. Inaan iyagu sooba bixi karin oon duruufta u saamaxayninna waa inta aniga qadka telefoonka iigu jirtaa. Haddaa maqlaysaa, oo dee waa qoysaskii, waxyaala badan oo aynaan ka sheekeyn karin ba ayaa idaacadda waqtigu saamaxaynin ayaa kamid a. Laakiin waxaan leeyahay ciddii ku saxeexan qalinka caaqilka, haddaa maqlaysaa, ninka yidhaahda la cafin maayo ee iga dheeri ha iga dulboodo, haatuu burhaanak. Qalinkaa ciddaan ku soo saxeexo ee aan warqadeeda sito aan idhaahdo hebel anaa u ballan qaaday cafis, wuu saxeexan yahay, dembi kasta iyo xaalad kastuu galay. Ninkii iga dheer waxaan leeyay waa inoo Hargeysaa ee iga dulboodaya, ama bahdayda ha noqdo ama mid kaloo cadhaysan ha noqdee, ciddii cafiska qalinka caaqilka ku qoran ciddii iga dheeri ha iga dulboodo. Ciddii aan iga dheeraynayn wada soconnaana waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Caaqilnimadaydina waad ogoshay, cimaamadii aan wax kusoo saxeexayna waad ogoshay. Taasina waan idiin sheegaya. Waxaydaan liqi karin baa ku jira, dad aydaan liqi karin baa ku jira, qaar ay idinku adagtahay oo ka xanaaqsantiin baa jira. Laakiin aayad Qur'aan aad tidhahdaa takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, ma dadka karaahiyeysanaysaan xataa hadday mu'miniin noqdaan oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay qayb weyn ka noqdaan. Marka buug dhan baan idiin sidaa, dadkaan idiin sheegaya maaha Garxajis, waa qoysaska, waa cayladaha, waa xukunka, waa talada, waa maamulka. Haddaa maqlaysaan, waa Guuleed Samatar baa xataa ku jira, waxba idiin tafsiiri maayo wallaahi. Haddaa maqlaysaan, oo qalinkaan ku saxeexaan qadka telefoonka ku wada dhamaysanay oo aan idhi cafis, cafa Allahu camaa salaf. Ilaan caaqil ummadada caaqilka u ahayd dee adigaa nagu dee nagu soo jeediyo ama dee isfahan waaga adaa ka mas-uulahaaye, iminkana dee meeshii naga maydh. Marka waxaan leeyahay kuwii dhallinyaraa waa cafa Allahu camaa salaf, kuwii waaweynna waa cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay ummadda abuurtay baa cafis bixiya, addoomihiisana laga baryi maayo inay iscafiyaan. Anigoo caaqilana waa sababta aanu sito cumaamadan, waa cafis. Dadkuu kala rawaxaya. Cumar Sayid gabadhiisa halkanay kasoo degto, iyagu kuwa Garxajis. Cumar Sayidna wuxuu ku qoran yahay 21-ka December, tigirhkiibaa u go-an, carbuun buu sii dhiibay, isaguna London buu kasoo degayaa oo halkanuu fiise ka dhamaystay. Gabadhiisuna saaka 9-kii subaxnimay kasoo degtay. Ki yaraayena kuwa xaafadeena baan de idiin sheegaya, ki yaraayena bahalkiina meeshan la yidhaahdo Afrikada ee laga xaraysto fiisaha ayuu fiisihiisii ka xaraysto oo iska rawaxaya. Haddaa maqlaysaan, caaqil dee maca salaama yidhahdeen, intaa yara ololiina in yaroo lacag aan kusii qaadanayna oo aan babaxa. Dhammaantood Cumar Sayidna anigu qadka telefoonka igula hadlay, ka kalena uu igula hadlay. Cafallahu camaa salaf, iyagu way tegayaan. Haddaa maqlaysaan, way rawaxayaan kuwa yar xaafadeena. Ina Maxamed Yuusufna wuxuu qaadanayaa meeshan la yidhaahdo Seychelles ayuu fiiseerka iibsado, isna uu rawaxaya, uu tegaya. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Markaa nimankii fiiseel bay wada iibsadeen, qof waliba dhul yar iyo hawlo yar u taallay bay habaysteen, waa la kala dhaqaajiyey, waa la rawaxaya. Intii xaafadeenna horta waa intaa. Warcadii Siciid Sulubna in yaroo kharashay doonayeen inay qaataan oo intiina waa la qaato. Haddaba maqlaysaa, lacagtii ugu dambeysay aanba baxan Cumar Sayid waa tii hoolkii ugu dambeeyay aynu ka xaraabaysanaynay oo intii ugu dambeysay uu ka xaabxaabinayay. Lakiin waxaa saxba maahe, wallahi haddaan idin sheego dadka telefoonka igula hadlaya, wallaahi haddaan idin sheego olole Somaliland cidi ka qayb geli mayso, laakiin caaqilnimadaan isaamaxaynaan idin sheego. Laakiin cafis buuxaan bixiyey oo dhamaystiran oo aan siiyey oo aan u wada sameeyey. Haddaa maqlaysaa, waana inta maanta hogaamin inta dadka lacagta u dhiibta weeye, waa inta ugu sarraysa inta khadka telefoonka ku jirta. Wallahi inaan cidi ka sarraynin, waa saddexda nin ee ugu kambeynka waalan leh maamulka. Saddexdiiba caaqilkaa saxeexay iyagoo kambeynkii ugu waanlaa ku jira. Marka waan idiin sii digaya. Hadaa maqlaysaa, man dakhala bayta caaqil alcadaala fa huwa aamin. Ninkii odhanaya aamin maahana, aniga iga dulbood baan leeya. Waa inoo Hargeysa iyo dalka iyo Burco iyo Ceerigaabiyo Hargeysa. Haatuu burhaanak. Colaad iyo nabad nin wax ka yaqaana baanay, ummad baan caaqilo ahay.
Waxaan caaqilnimada iyo cumaamadayda ku saxeexo ninkii ileh waan kaa dulboodayaa. Cirana Allaha ka yeele, haatuu burhaanak, burhaantiisa ha keeno. Siyaasigaan dhisayaan iga dulboodi karin, madax dhaqameedkan anigu buurta Gacan Libaax ku samaystay baan iga dulboodi karin, shacbigaan jecel ayaan u shaqaynayaan iga dulboodi karin. Sideedaa laygu dhegaysanaya. Taasi waa taa cafis. Wixii beydkayga ku jira waa aamin, gurigaygu waa safaarad. Wixii warqadii saxiixii ka qaatay waa nabadgeliyo. Cafa Allahu camaa salaf. Dambi kasto ay galeen, eed wixii aad u haysataan anigaad igu leedahay. Haddaa maqlaysaa, eed wax allaala wixii aad ku haysataan anigaa laygu leeyey Somaliland oo dhan. Ila caqligii Somaliland baan xataa ahayn. Daanta wixii lagaga haysto dadka qaarkood anaa laygu leeyey. Haddaa maqlaysaa, Muuse Bixi waxaad kaga cabanayso anaad igu leedahay, dayn, dhul, qaylo iyo qalalaase. Carruurtiisa Axmed Muuse Bixiye, Maxamed Muuse Bixiye, nimadan awowga u ahay, wixii aad ku haysato aanaad igu leeday, iga soo doono. Haddaad maqlaysaa, qolooyinka maamulka ku jira ee reer Samatar ee Khadarlaangara iyo ay ka mid yihiin, wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Xinif iyo carruurtiisa wixi aad ku leedahay aniga iga soo doono. Buuni iyo inta meesha fadhida iyo inta heliyadiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Soo ma maqlaysaan? Cafa Allahu camaa salaf. Intaasna caaqilnimadeyda wey. Waa waxa weeye, waa cumaamadayda, waa military exercise forna majora la yidhahdaa. Intaa forna majoraan ku saxay. Markaa qofkii iyo odhanaya caaqilkaasi ma suurto gelayso, haat burhanak, waa inoo Hargeysa. Burhaantaada keena, waa inoo iyo ceelkii Hargeysa iyo madaarkii Hargeysa. Qofka aniga iga tallaabsanaya Musabix iyo carruurtiisa, haatu burhanak. Ama Subeer Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama beer daanta ha noqdo, ama daanta ha noqde, qofka Muuse iyo carruurtiisa aniga iiga tallaabsanaya haddaan qalin ku duugay, haatuu burhanak, burhaantaada keen, waa inoo Hargeysa. Anaa kule dalkana saasaa lagu kala farxashay. Hadda soo ma maqlaysaan? Saasaa lagu kala farxashay, waa lagu kala tegey. Cafa Allahu camaa salaf. 29 habeen marka laga reebo maalinta doorashadu ay dhacayso, 7da subaxnimo loo dareerayay, 29-ka habeenna war farxad loo fara badan baa iska soo socda. Mana maaha maanta dad baa imanaya xisbigii Waddani baa la taageeraya ee waxaynu rabnaa inaynu numberka aynu ku badinaynaa uu bato. Waxaynu rabnaa in mucaaradku yaraado. Maca baloodhada, maca dhulkaana ay weydiinaysaan, ama lacag igu weydiiya ama dhul igu weydiiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin waxa weeye wax walba anay weydiinaysaan, wax kasta oo dhiba oo idinkaga timaada anay weydiinaysaan. Dee cid kastoona aan saxeexo macnaheedu maaha dadkaan magacaabo dhan inay ku jiraan, laakiin wixii qalinka iyo buugga halkan ku qoran ee aan wada hadalnay ee qawliga dhacay saasuu ku dhacay, qawlkaasi saasuu ku dhacay. Dadda ma maqlaysaan? Macnaheedu ma aha saaka waxa weeye xisbigii Wadani ma badinayo oo ciddaas aynoo imanaysa iyo ciddaas aynoo imanaysa inaynu wax buunbuuninayno. Tani way buunbuunin dhaaftay, tani way campaign dhaaftay, tani way ololo dhaaftay. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Shacbiga ma rabno inaynu bar ka tagno, 100% baynu rabnaa, midnimo dhammaystiran baynu rabnaa. Isagoo madaxweynaha lixaad uu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafadba, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba, waxaynu rabnaa inta u codaynaysa, mandate-ka siisa ee kalsoonida siinaysa inay badato. Carruurta guriga Muuse joogtaynu rabnaa, Hodan Muuse Biixaynu rabnaa inay noo codayso, Axmed iyo Maxamed baynu rabnaa, Mahad iyo Roodaynu rabnaa, Muuse Biixi Cabdi baynu rabnaa kuyuga inuu galo uu inoo codayo. Haddaa maqlaysaa, inta u shaqaynaysa ee 1%-iga ee ka hadhay shacbiga Somaliland ayaynu rabnaa in laynoo codeeyo, in laysku waafaqo talada mandate-ka xaajiga. Waa guul taariikhiya. Qofka yidhaahda hebel muxuu naga soo doonay waa qof la dagaalamaya aragtida iyo mabaadi'da xisbiga uu iibinayo ee xaajigu. Walaalayaa la yidhaahdaa, isaga iyo Muuse inay walaaloobaan wadanta Jamhuuriyadda Somaliland, isaga carruurta Muuse iyo carruurta Ciro inay walaaloobaan, ay shaax meel ku wada cabbaan, waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta wasiiradii hore iyo kuwa wasiiradan soo socdaa inay walaaloobaan, waxaynu helaynaa Somaliland degan, xasiloon, mida walaala. Waxa dadka lagu kala aragti duwanaana waa taladii qaldanayd, waa taladii ciidanka jabisay, waa.